Nacamleeya wuu noolaani, ka kalena meesha uu ka bixi. Qofka iyaga u nacamleeya amni wuu heli, ka kalena amni ma helayo. Qofka iyaga u nacamleeya gurigiisu seexan, ka kalena gurigiisa ma seexanayo. Qofka iyaga u nacamleeya hadal wanaagsan yaa lagu odhani, qofka kalena dhega hadal baa la gaarsiinayaa iyo xumaan. Mawduuca toddobaad wuxuu noqonayaa geedka nabadda iyo Dhagax Buur. Anuu Dhagax Buur wixii ka dhaca maamul aanu haysanayna ma jiro. Waad ogtihiin, dhalinyar baa lagu xidhaa, dhalinyar baa had iyo jeer mataqaanaa lagu daba jiraa, kuwa guryahoodii aan seexanin. Annagan idinla hadlaynaa nala soo weeraray oo Jigjiga dhexdeeda ku dhumaalaysanayna. Marka tan Dhagax Buur maadaama ay kasii daran tahay, tan Dhagax Buur baan hoos u yara gelaynaa. Dhagax Buur dhibka ka jira wax kale ma aha, waa qoys. Ya madaxweynaha aabihii ayaa Dhagax Buur ka taliya. Waan duwaxaynaa, waan idiin sheegayna runta aan haddi kadib waxayna iyo xaafadiisa. Dadka la xidhxidhaya, waxa xidhxidhaya waa Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan Maxamed weeyaan. Labada wiil ee la xidhayba maxaa lagu xidhay? Arrin isbitaalka ka dhacday, dawooyin iyo qalab laga dhacay bay sheegeen, taasaa lagu xidhay. Marka waxa lagu xukumayna waa propaganda aad samaysay. Muxuu propaganda ku sameeyey? Adeegii la gurtay. Inta badan isbitaalka laga hadlaa, isbitaalka adeeg bixintiisa dadku waa muwaadiniin, way ka hadli. Marka Dhagax Buur dadkan joogo oo dhan, ama gobol dheh ama council dheh ama degmo dheh, waa malqacad xaafadaas wax ku cunto, waa adeegayaal xaafadaas ay magacaabatay. Qofka iyaga u adeega oo iyaga hoos joogana wuu noolaani, ka kalena meesha wuu ka bixi. Qofka iyaga u nacamleeya wuu noolaani, ka kalena meesha wuu ka bixi. Qofka iyaga u nacamleeya amni wuu heli, ka kalena amni ma helayo. Qofka iyaga u nacamleeya gurigiisu seexan, ka kalena gurigiisa ma seexanayo. Qofka iyaga u nacamleeya hadal wanaagsan yaa lagu odhani, qofka kalena dhega hadal baa la gaarsiinayaa iyo xumaan. Bahasha waynu sarrifaynaa, wax isa saaraanaya ma jiro. Sarrifkii baynu gelaynaa. Sarrifka maxaanu gelaynaa? Awal hore waxbaynu guud maraynay, waxbaynu xeerinaynay. Bacdamaa aan rabno inaan iska celino dad aan waxba xeerinaynin, waxay noqonaysaa niman waxba ma xeerinaynin wixii hadda ka dambeeya. Dhagax Buur markaa dhibka ka jira, Cabdiraxmaan Maxamed baa siduu doona ka yeeli kara iyo aabihii. Ciidan u gaaraa jira oo duqu uu amri karo oo hadda suuqa kugu toogan kara. Walaalkii iyo koox kale dirays bay iska xidhan yihiin, xidiga la siiyaa. Xidigahan dee anigu ma aqaano meel laga keenay. Cali Dhagoola tola laygu odhan jiray waagii hore, haddana Cali Dhagoolan baa laga soo qaadaa. Qoriga loo dhiibayo boolis ma aha, ma diiwaan gashana, ya waa walaalkii un. Nin walba oo xaafadaasa intaasoo askari buu wataa. Cabdiraxmaan 10 buu wataa, Xasan 10 buu wataa, ku kale 10 buu wataa, ciidankiiba nin walba 10 buu wataa. See looga badbaadi karaa marka? Dhalinyartii maxay ku kaliftay markaa? Dee hadday hadlaan waa kan, waa la eryanayaa, waa la xidhayaa. Hadda maxkamaddu intay waxba ku weyday waxay yidhahdeen ilaa wa ilaa waa loo xukumi. Marka Dhagax Buur waxaa looga taliyaa horta geedka nabadaan idiin sheegi. Geedka nabaddu waa barta duqo fadhiista weeyaan. Oo de meesha markaa nabad laguma hayee, waa iyagu magacay la baxeen oo geedka nabadda isu bixiyeen, iyagoo dadka u tashanaya yaa waxay la baxeen geedka nabadda. Bacdama ay geedka nabadda la baxeenna, inagu geedka colaadda u bixin mayna, geedka nabadda un baynu ugu yeedhaynaa. Laakiin ficilkooda muhiim inoo ah, magacay la baxeeni muhiim inooma aha. Geedka nabaddu waa guddi odayga hoos tagta oo maamulka iyo waxaan u dhaxayso oo qandaraasyo waxaan la yarsiisiiyo oo wararka keena. Waxaa jira laboode kaboode, maxay system dhan, mawaaqir dhan baa jira oo magaca dowladeed wata oo magaalada ku dhex jira oo islaanta hadasho ka soo warramaya oo koob shaah haddii la cabaya maanta muqaaxyaha fadhiisanaya. Daasada caanaha Dhagax Buur qofku haddii dowladda uu rabo inuu ka helo, waxay u baahan tahay fiidkii inuu wargeeyo geedka nabadda. Ninkan geedka nabadda wargeynin oo shaqaalihiina ma jiro. Queue baa lagu jiraa, weligeen sidoo kale maynu arkin. Ya queue baa loogu jiraa, halkan unbaa warka la geynaya. Ninka la yidhahdo soo qabta waa la soo qabanay, ninka la yidhaahdo ha la waxeeyo. Dadkii markaa Dhagax Buur waxay ku jirtaa weligeed never waxay gashay jiq bartii waagii Cumar Gambeeliya ay joogayeen bay gashay. Waxaa kale intaa dheer, waagaa dadkii joogayay baa layidhi inoogu yeedha si laynooga cabsado. Booliskii waagaa joogaya qaarkii yaa loo yeedhay oo Dhagax Buur ha lagu asangareeyo si dadku ay inooga cabsadaan oo la yidhahdo hebelka miyaa taqaanaa? Oo waa ninkii lixda sideedda xabadood ku dhacdaye ee dadka cuni jiraye saa odhan jiraye. Ya waxaan xusuustay waagii Jalogaadan aan joogno, hal daqiiqaan dhex geliye. Oruka muxuu ahaa ne magaciisi ma garanaya, kii sideedaad joogi jiray, Burug. Burug nin la yidhahba sideedaad joogi jiray. Waa nin Kristana, waa nin aabihii dilay. Markaa nin baa xog laga rabay jeelka markaa la keeno, markaasaa la yidhi, "Waraa, ma sheegaysaa warka?" Masi waxa ma hayo.
Waxaasaa la yidhi, waxaad u geysaan ninkii gaalka ahaa ee aabbihii iyo walaalkiiba dilay, ya ee sideedaad caqabadda joogay, ee dadka cadaabi jiray, ee dhiigga cabi jiray, ee kan ahaa, ee kan ahaa, ee kan ahaa, ee kan ahaa u geeya baa la yidhi. Markaasuu sheegi, markaasuu yidhi, war ilmaada reelo waan sheegaya, horta gaal ha ii geenan, muslim ii geeya. Ujeeddadan kuu sheegi waxa weeyaan, macnaha dadku say u cabsadaan oo Dhagax Buur cidna ayna u hadal, yaa waxaa lagu xerxeray dad noocaasa oo ciidankii looga dhigaya oo derajo lagu siinaya oo la empower garaynaya, si ayna waxba inaga inooga sheegin oo runta ina hor taalla iyo xaqiiqda, maadaama aynu u adkaysan karaynin. Qofku markuu wax dulmaya waxaa lagu gartaa xaqiiqda uma adkaysto. Waa markuu wax dulmayo. Markuuna wax dulmaynin de wuu isdifaaci karaa. Oo maanta wax itus iyo itaabsiya ah, ficil dhacay iyo hawl socota ma dafiri kara dee. Haddii la wada hadlo, kow, laba, saddex, afar, shan tusaalaad usoo qaadani. Naasir Madiine, Cabdiraxiim baaba inoogu filanba tusaale. Yaa soo qabtay? Yaa xukumay? Yaa xidhay? Yay u xidhan yihiin? Dowladdu ma xidhna, mawaaqif dowlana uma xidhna. Mawaaqifka dowliga ah ma weerarayno. Maxaynu ku weerari? Waxa gacanta ugu yaa gacanta ugu jira madahaba. Waa laga yaabaa inay yidhaahdaan iyagu, inta la yidhaahdo adeero dee mataqaana idinkiibaa nagu soo riixaya, kubadda nagu soo laagaya, waa sidee, in iyagu ay deetana orordaan waa laga yaabaa. Si walba hadday orordaan, laakiin anigu kuwaa ma weerari karaba, waayo xaqiiqda hoose waxay tahay baan ogahay. Wax alla wax gacantooda ku jira, wixii godoba iyo wixii Dhagax Buur ka dhaca, xaafadda unbaa loo raacay, dad kalena loo qabsan maayo oo loo diiwaan gashan un. Waxaan u baahannahay markaa dadku Soomaaliya, waxaad moodaysaan in Dhagax Buur lagu barwaaqaysan yahay, in Dhagax Buur lagu dhargay. War Dhagax Buur maanta amnigaad haysataan ma haysato meelaha qaarkiyo, sida kale ha laydiin godoomiyo. Laakiin dhallinyarta Dhagax Buur maanta, ma taqaanaa, qofka Cabdiraxmaan Muxamed la socda mooyaane, qof kale oo amni maanta Dhagax Buur ku joogi karaa oo gurigiisa macawista iska furi karaa ma jiro. Mawduucan halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Madaxweynaha aabihii ayaa Dhagax Buur ka taliya. Ciidan u gaaraa jira oo duqu uu amri karo oo hadda suuqa kugu toogan kara. Walaalkii iyo koox kale darays bay iska xidhan yihiin. Nin walba oo xaafadaasa intaasoo askari buu wataa. Cabdiraxmaan 10 buu wataa, Xasan 10 buu wataa, ku kale 10 buu wataa, ciidankiiba nin walba 10 buu wataa. See looga badbaadi karaa marka? Qofka iyaga u adeega oo iyaga hoos joogana wuu noolaani, ka kalena meesha uu ka bixi. Qofka iyaga u nacamleeya wuu noolaani, ka kalena meesha uu ka bixi. Qofka iyaga.